Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn ee telefishinka Hirishiidanhayana. Waxaa ka mid ah ciidamada Jubbaland oo howlgal ka sameeyey duleedka Kismaayo kuna dilay in ka badan 10 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Warar ayaan idinkaga haynaa. Waxaa kalooad maqli doontaan ciidamada xoogga waxa ay mid ka mid ah xubnaha Al-Shabaab ay ku dileen inta u dhexeysa Lambar 50 iyo sidoo kale Buufo Bacaad, kadib markii halkaas uu mino ku aasayey, mid kalena gacanta ayaa lagu dhigay. Faahfaahin ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Warar kale aan idin haynana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya waxay si cad u sheegtay in ciidamada Itoobiya aysan ka mid noqon doonin howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee dhowaan ka bilaaban doona Soomaaliya. Iyo waxaan idin haynaa Bakistan qarax ka dhacay, dad badan ayaa ku dhintay. Qodobadaasi waxyaabaha kale nagu soo kordhaya warkeena kusoo qaadan doonaa, balse saaxiib yaal, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saartaan channelka Hiirisho si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkaan soo gelino. Mahadsanid dhammaantiin baan ku bilowno. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxa ay ku waramayaan in ciidamada Daraawiishta Jubbaland ay weerar ku qaadeen fariisin ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in halkaas lagu dilay in ka badan 10 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Taliyaha Birjeex ee Daraawiishta Jubbaland oo la hadlay warbaahinta dowladda ku hadasha ee Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in howlgalkaas uu ahaa mid qorshaysan, isla markaana lagu beegsaday goob ay ku sugnaayeen xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale saraakiishu ay xaqiijiyeen in halkaasi lagu dhaawacay xubno kale oo ka tirsan kooxda. Saraakiisha Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in ay kordhiyeen howlgallada ay la beegsanayaan meelaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale saraakiishu ay sheegeen inay burburiyeen saldhigyo Shabaab ay ku lahaayeen duleedka magaalada Kismaayo. Ciidamada Jubbaland ayaa maalmihii ugu dambeeyey howlgal culus waxay ka wadeen tuulooyinka u dhow Buulo Xaaji iyo deegaano kale, halkaas ay ku beegsanayeen meelaha ay ku dhumaaleysanayaan xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kalena, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo miino aasayey, halka mid kalena la dilay. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa waxay xaqiijiyeen in mid ka mid ah xubnaha Shabaabka ee miinada halkaa ku aasayey la dilay, halka kan kalena isagaoo miino kale aasayey la qabtay iyo sidoo kale miinadaba gacanta lagu hayo. Howlgalkan ayaa ciidamada militariga Soomaaliya waxay ka sameeyeen wadada xiriirisa Buufo Bacaad iyo sidoo kale deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana halkaasi lagu qabtay mid ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo halkaasi miinada ku aasaysay. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada militariga Soomaaliya ayaa howlgal waxay ka wadeen wadada xiriirisa deegaanka Buufo Bacaad iyo Lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgal culus ayaa ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo lala doonayo in Shabaab looga saaro meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan, islamarkaana dadka rayidka ay ku dhibaateynayaan. Markana dowladda Soomaaliya ayaa si cada waxay u sheegtay in Itoobiya aysan ka mid noqon doonin howlgalka cusub, islamarkaana si rasmi ah dalka looga saari doono. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiya aysan ka mid noqon doonin howlgalka cusub ee dhowaan ka bilaaban doona Soomaaliya. Wariyeenna Maxamed Afgooye ayaa warka inoo haya.
War goordhow ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in sanadka 2025-ka bilowgiisa ciidamada Itoobiya aysan qayb ka noqon doonin howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee magaciisa uu noqon doono AUSSOM. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa si rasmi ah waxa uu sheegay in guud ahaanba meesha laga saaray qorshihii ahaa in howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS ay qayb ka noqon doonto 2025-ka ciidamada Itoobiya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in howlgalka cusub 2025-ka ee AUSSOM-ta ay qayb ka noqon doonaan ciidamada Uganda, Burundi, Jabuuti iyo sidoo kale Kenya, iyadoo aan weli la shaacin inay qayb ka noqon doonaan ciidamada Eritrea iyo sidoo kale kuwa dalka Masar oo iyagu qorsheynayaan sanadkan ay qayb ka noqdaan. Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa waxa uu si rasmiya u shaaciyey in guud ahaanba ogolaasho rasmi ah ay ka heleen beesha caalamka, islamarkaana qayb aysan ka noqon doonin ciidamada Itoobiya, taas oo dhabarjab ku noqonaysa rabitaankii Abiy Axmed ee ku aadanaa.
In Soomaaliya ciidamadiisa ay sii joogaan. Abiy oo horey u hadlay waxa uu sheegay in iyagu marna aysan raalli ka noqon doonin in gudaha Soomaaliya ay ka baxaan, sababo uu ku sheegay in ammaankooda ay iyagu ka sugayaan meel ka baxsan wadankooda. Dadaalo aad u xogan ayuu uga jiray, isagoo kulamo kala duwan la qaatay wadamada ciidamadooda ay joogaan Soomaaliya, gaar ahaan wasiirada gaashaandhigga. Xilligaasna waxa uu sheegayay Abiy Axmed in loo ogolaaday in ay sii joogaan gudaha dalka Soomaaliya, balse go-aanka rasmiga oo ay lahayd dowladda Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ama kama dambeyna loo shaaciyey, kadib markii la sheegay in ciidamada Itoobiyaanka guud ahaanba dalka isaga baxayaan 2da bilood ee sanadkan ka harsan. Gobolada Baay, Bakool, Gado, Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan ayay hadda si rasmi ugu sugan yihiin ciidamada Itoobiyaanka, iyagoo ku jooga magaca ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Balse wixii ka dambeeya labadan bilood, Etoobiya waxay dib ugu noqon doontaa wadankooda, taas oo noqonaysa in dhaqaalihii faraha badnaa ay ka sameynayeen gudaha Soomaaliya uu gebi ahaanba meesha ka bixi doono. Booska ciidamada Etoobiya ayaan la ogeyn wadanka rasmiga ah ee lagu buuxin doono, iyadoo hal wadan uu ka maqan yahay marka la eego. Eritrea ayaa suuragal noqon karta haddii dowladda federaalk Soomaaliya cadaadis ay ku saarto beesha caalamka in iyadoo lagu soo daro, halka Masar iyaduna ay u durbaantumanayso sidii guud ahaanba qayb ay kaga noqon lahayd ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya 2025-ka oo magacooda la dhihi doono AUSSOM. Dhinaca dowladda Etoobiya markaanu eegno iyo sidoo kale Abiy Axmed, weli wax wara kama aanay soo saarin hadalka kasoo yeeray wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ee ku aadan in ciidamadooda 2da bil ee sanadkan ka harsan keliya ay fursad u haystaan in gudaha Soomaaliya ay joogaan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu ku celiyey haddii Itoobiyaanku ay rabaan inay sii joogaan gudaha Soomaaliya, ay ka baxaan heshiiskii ay la galeen maamulka Somaliland ee ku aadanaa dhinaca badda. Balse Abiy oo ka dhaga adeegay ayaa waxay noqotay in dowladda cadaadis ay saarto beesha caalamka, isla markaana la ogolaado in ciidamada ay kala baxaan gudaha dalka Soomaaliya. Waxay noqonaysaa laba dhabar jab marka la eego in Etoobiya ay la kulanto, marba haddii ciidamadeeda sanadkan ay ka dhammaadaan gudaha Soomaaliya, isla markaana ay ku hungoobaan rajadii dhinaca badda ay ka lahayd Soomaaliya inay ka hesho.
Mahadsaned Afgooye. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magaca waxa uu ka bedelay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, waxaana loo baxshay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka. Wariyeena Farxaan Baraale ayaa ka waramaya.
War degdega, daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacii wuxa uu ka bedelay mid ka mida wasaaradaha xukuumaddiisa, iyadoo loo bixiyey magac cusub. Ra-iisul wasaaraha ayaana tilaabadan sababta u qaaday ilaa haatan aan la ogeyn, ayadoona wasaaradda magaca uu ka bedelay ay tahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya, ayadoo loo bixiyey Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka. Arrintan ayaana waxay tahay mid haatan soo baxday kadib markii qoraal arrintan ka hadlaya amba ku saabsan lagu faafiyey OBM-ka oo ah xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana arrintan waxay tahay mid caadadiisa, ayadoo hore loo ogaa in uu magacii ka bedelay Wasaaradda Kalluumaysiga loona bedelay Wasaaradda Khayraadka Buluugga ah. Waana wasaaraddii labaad oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo magaca ka bedelayo. Dad badan oo ku xeel dheer arrimaha siyaasadda, sidoo kalena oo darsa siyaasadda, ayaa waxay aaminsan yihiin in ra-iisul wasaaruhu uusan awood u lahayn inuu magaca ka bedelo wasaarad, islamarkaana cod aqlabiyada leh ay ku ansixiyaan golaha wasiirada loo baahan yahay, halka dadka qaarkood ay qabaan in ra-iisul wasaaruhu uu awood u leeyahay inuu wasaaradda magaca ka bedelo. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sababta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wasaaraddan uu magaca ugu bedelay iyo sidoo kale wasaaraddii horeba sababta uu magaca ugu bedelay. Waxaa xusid mudan in xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markii kow lasoo dhisayaba lagu arkay arrimo aan hore loogu arki jirin wasaaradihii ka horreeyey amba xukuumadihii asiga ka horreeyey. Xukuumadda ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre waxyaabaha laga bartay waxaa ka mid ah in wasaarado horey u jiray hawada laga saaro, wasaarado cusub lasoo kordhiyo, wasaarado isku jiray markii hore la kala qaado, iyo sidoo kale wasaarado kala madax bannaanaa in la isku soo daro. Waxaa xusid mudan in wasaaradaha hawada laga saar ay ka mid tahay wasaaraddii gargaarka oo lagu bedelay Hay-adda Maareynta iyo Musiibooyinka, oo ayadoo aan ahayn wasaarad Balse ah hay-ad hoos tagta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradaha la isku daray oo kala madax bannaan ah waxaa kamid ah Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, oo markii hore laba wasaaradood kale ahaa. Sidoo kale wasaaradaha la abuuray waxaa kamid ah Wasaaradda Isbeddelka Cimilada, oo iyadoo aan horey u jirin. Xukuumadda Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxyaabaha dhowrka ay ugu duwan tahay xukuumadihii ayada ka horreeyey, qodobadaas aan soo sheegnay ayaa qayb ka ah. Balse haatan lama oga sababta keenaysa in magacii laga bedelo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, oo tan iyo markii wasaaraddan lagu soo kordhiyey xukuumadda magacaas oo keliya lahayd. Waxaa xusid mudan in wasaaraddan oo wasiir ka yahay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, oo asigu markii ugu horreysay wasiir naqday asigoo xabsi laga soo daayey, sidoo kalena horey uga tirsanaa kooxaha kasoo horjeeda ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab amba ISIS, oo kasoo noqday hogaamiyaha labaad. Arrintan ayaana waxaan la ogeyn sababta ka dambeysay oo tilaabadan uu u qaaday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba lama oga tillaabooyinkan isdabajoogga ah ee ka dhanka ah magacaabista. Haddaba tillaabooyinka isdabajoogga ah uu qaadayo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee ku saabsan xukuumaddiisa lama oga sababaha keeni kara, maadaama ra-isul wasaaruhu oo wasaarado cusub soo kordhiyey, kuwa hore u jiray oo uu hawada ka saaray, kuwa cusubna uu soo kordhiyey. Sidoo kalena arrinta cusub ayba tahaba in wasaaradihii magacyada laga bedelayo. Lama oga in ay jiraan wasaarado kale oo ra-isul wasaaruhu uu magaca ka bedeli doono iyo sidoo kale inuu intan ku ekeyn doono. Balse warkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay xukuumadda Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu ahaa in magacii laga bedelay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, loona bedelay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka.
Ugu dambeyntiina haddii aan eegnana Bakistan, waxaa lagu soo waramayaa in qarax halkaas uu ka dhacay, waxaana la xaqiijiyey qaraxan inuu ka dhacay goob laga raaco tareenada. Inta la ogyahay ilaa 29 qof ayaa ku dhintay oo shacab ah, sida ay saraakiisha caafimaadka ee Bakistan ay xaqiijiyeen. Waxaana sidoo kale la sheegay in dad badan ay ku dhaawacmeen qaraxan ka dhacay dalka Bakistan. Saraakiisha sidoo kale waxa ay sheegeen in dadkii dhaawac ahaa loo gurmaday, islamarkaana hadda qaarkood xaaladooda caafimaad ay wanaagsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen telefishinka Rish waa naga intaas. Nabadgelyo.